Xildhibaanka Xaysimo oo waday ku xusheen xigaalkaa, xishmad iyo xaragaanna kugu xidhay ee xukunka iyo xilkaba hoo. Xubnaha tartamayaa kaa hadhe tan iyo Xamar nabad ku xawlee.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Gaani Cali Shire ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Taleex ee gobolka Sool uu soo gaadhay. Soo dhoweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada Taleex, iyagoona dhammaantood ka hadlay goobta soo dhoweynta ayaa sheegay inay kala shaqaynayaan sidii musharax uga mid noqon lahaa golaha shacabka ee soo socda.
Waa soo dhowaynaynaa Cabdirashiid. Waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaan, waxaa ku soo dhoweeyey dadkaagii oo kal iyo laab kugu soo dhoweeyey oo kaaga hor yimi meel aad iyo aad u durugsan kaaga hor yimi, ilaa maantana kuu taagnaa oo soo dhowayntaada aad iyo aad muxubbo ugu qabay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii iyo degmadaadii baannu kugu soo dhowaynay. Waxaannu rabnaa inaad naga guddoontid soo dhowayntaa aad iyo aad u heersaraysa oo maqaam kara saara ahayd ee lagugu soo dhoweeyey, iyadoo la og yahay waxa aad u socotid, ay wada og yihiin, way ka dheragsan yihiin inaad musharax tahay oo musharax xildhibaan tahay federaalka Soomaaliyeed inaad u tahay. Iyagoo og bay kugu soo dhoweeyeen, gacmo furan kugu soo dhoweeyeen.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ummadda halkan isugu timi reer Taleex oo soo dhowaynaysay xildhibaanka waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid Maxamuud Cali Shire oo ku dhashay deegaankan, muddo badanna aanina ka maqnayn oo deegaankan wasiir ka ahaa muddo badan, aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisaba la yaqaan, la xushay oo hadda laga xushay in uu noqdo xildhibaanka qaranka ee Soomaaliya. Xildhibaan, waa ku soo dhowaynaynaa. Annagu haddaannu reer Taleex nahay, dee laba qodob baanu ku leenahay annagu shirkan iyo go'aan golahan. Midka koowaad waa soo dhowaynta, oo waxaa filayaa inay aad aanu kuu soo dhoweynay annagoo wax dhan walba isugu jira. Midhka labaadna waa ducada. Ilaahay waxaanu ka baryaanaa in Ilaahay kugu geeleeyo oo aad heshid kursigaa isaga ah.
Ummaddan sharafta leh ee isugu timi xafladdan soo dhoweynta musharaxa xildhibaanka federaalka Soomaaliya ee degmada Taleex uga sharaxan Cabdirashiid Maxamuud Cali Shire, waa salaamayaa. Nin waliba teetal ku leeyahay baan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, Cabdirashiidow, meeshana waa xuduntaadii hooyo aad ka dhalatay, waa dalkaagii. Waxaan ku soo dhoweeyeyna waa dadkaagii. Kalsooni, farxad, niyad hufan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow xilkan aad raadinaysid oo xildhibaannimo. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa annana kugu taageeraynaa in Ilaahay ku siiyo. Wakhtigu waa gabaabsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta dadweynaha reer Taleex ee isugu soo baxay soo dhoweynta xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Cali Shire. Intaa ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Cali Shire. Ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii, dalkaagii. Waxaan u malaynayaa, Cabdirashiidow, dalkan waad ka dhalatay, waana u dhalatay, dadku wuu ku wada garanayaa. Iskuulkaad halka ka dhigan jirtay si walba waa kuu garanayaa. Inta dadka haddeer odayaasha aad kuu garanaya ee nool ee jooga way ku garanayaan, intii looga shekeeyna waa ku garanayaan. Macnaha hadalkan waxaa la leeyahay, Cabdirashiidow, waxaa tahay nin xilkaa qaban kara. Maanta haddaanu nahay odayaashii degmada iyo dadweynihii degmada oo dhan, waxaannu ognahay in aad xilkaa noo qaban kartid oo aad u helan kartid degmada tan xilkaa. Ilaahay ha kugu guuleeyo. Annakuna waxaannu kaala shaqaynaynaa sidii aad xilkaa ugu soo bixi lahayd.
Runtii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas kadib ayaa musharaxa oo goobta soo dhoweynta ka hadlay u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna u ballan qaaday haddii ay doortaan oo codkooda siiyaan inuu si dhab ah u matali doono.
Aniga maanta waxay ii tahay farxad aad u weyn bay ii tahay. Waxyaabaan xusuusanayaa magaaladii aan iskuulka ka bilaabay, deegaankaygii. Waxaan xusuusanayaa marka waftiyadu yimaadaan sida carruurtaasaan halkaa fuuli jiray. Waa waxyaabahaan xusuusanaya bay xusuustayda ay ka mid tahay. Waxaan filayaa waxa isugu keen dambaysay 2015-kii. Maanta iyo maalintaa aan 15-kii waan kala farxad badnahay runtii. Waxaan dareemayaa maanta in dhinac walba iga fadhiyo ehelkaygii, dad aan jecelahay oo aanan 15-kii arkaynin wejiyadooda. Aad baan u faraxsanahay in maanta aan imaado degmada Taleex oo ah degmadaydii, kursiga aan doonayaana uu yaallo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa sidai quruxda badnayd ee aad ii soo dhoweyseen, ee maantao dhan aad qorraxda u joogteen, ee aad anigay sugayseen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan horay u cilaamiyey anigu inaan u sharaxanahay xubintii degmada Taleex. Consequenceska Taleex baa leh, laakiin waxaa leh beel Galooloriye la yidhaahdo oo ballaadhan oo degaanada badan kala degta. Waan jeclahay inaan deegaanada marmaro haddii waqtigu ii saamaxo. Markaa waxaan codsanayaa mar labaad haddana xubintaa aan doonayo. Waxaan qabaa haddii aad ii doorataan, haddaanan xitaa wax idiin qaban oo jidad iyo ceelal iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo aanan idinka shaqaynin, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idinku soo noqdo oo aan idinku idhaahdo war halkaasaa wax marayaan. Moogta waa markaan ugu liito weeye.
Cabdifataax Ismaaciil Maxamed, wararka warbaahinta dowladda Puntland, Taleex.